Waxaas oo aawadiin been abuurka. Waxaas 100% aawadiin waa been abuur. Liga been.
Maanyare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sunta uu cabay iyo sababaha keenay. Maanka waxa uu sheegay in sababaha keenay in suntaasi uu cabo bahdilkii loo geystay habeenkii, kadib markii gabadhii uu jeclaa uu ka xoogay wiil kale oo caan ahaa, isla mar ahaantana la dhashay fanaanka Dayax Darnuushe. Maanyare ayaa waxa uu si qiiro leh uga hadlay jaceylka baaxadda weyn ee uu u qaaday gabadhaasi, waxaana ay muuqataa in arrimo badan oo dhowr ah uu dul hoganayo wiilkan, isagoo dhinac kale sheegay inuu u baahan yahay garab weyn in laga siiyo in uu iloobo gabadhaasi. Ayuub Tororo wiilka lagu magacaabo ayaa ka qaaday gabadhii uu shukaansan jiray ee Sumaya Yariisey, taasi oo dagaal ba'an sababtay. Dayax Darnuushe ayaana xilligaasi habeenkii dooda dagaalka arrimahaasi waxa uu khilaaf xooggan ee ka dhex qarxay halkaasi, isagoo u gafay wiil kale oo Maan lagu magacaabo Maan Xasan, waxaana Maan Xasan iyo tiim kale ay tageen agagaarka ay ku ballansadeen, balse ma aysan tegin.
Waxaas oo aawadiin been abuurka. Waxaas 100% aawadiin waa been abuur. Liga been abuurinayo idaaya. Meel aad ii soo marayso malaha. Heer aa familkeyga wacdaana gaarsiiseen. Aa dhahdeen ninkii 100% woo dhintay. Horta sunta sheekada waxa saa u caban waxaa waaye gabadhaas uma cabin, stress aan iska haayay. 100 gabdhood ay caynayeen oo gabdho Soomaali ah. Inta hadal xun dhihi lahayn waxaa baaster baaster adaa Sumaya ka qaldan, adaa qofkaas iyo qofkaas ka qaldan. Intaa gabar walaasha hadal xun ku jawaabi lahay, gabar Soomaali inta hadal xun dhihi lahay, anaa inaa isdila go'aansaday, ma fahanti? Saasayna wax u dhaceen. Wallaahi oo bilaa tala dad ay dhow sunta xataa ma cabin. Wallaahi oo bilaa tala waa dhab wallah. Isbitaalka daayta waa jaceylo kaale buu jaceylo soo qabtay.
Maano.
Seeta?
Waa fiicanay saaxiibkey, see tahay? Bal xaaladaada ka waran.
Waa fiicana wallah.
Maano, horta saaxiibo, ma fiyowdaa adiga?
Waa fiyowa wallah saaxiib.
Waryaa, ninka keliya oo adduunka intaa noolaay moobeel dhexdiisa inaa ka dhex qayliy igu kalifayaa tahay. Sug sug, qofaan u diraa lifekaaga. Fiiri, xalay markaa lifeka saas ugu deganay ee markaa soo qaadatay sunta moobeelkaa ka dhex qayli ubaxayaan soo diraa. Maanow, war maanow, mubaalata, war joog, war aan wada hadalno.
Xalay leef soo galay wallaahi oo bilaa oo talaahi ma ogin ka waran, wiilkayga xalay dhan ma joogin.
Waxaa life naa soo gashay ma ka warqabtid?
War wallaahi ma ka warqabin. Dhammaantaa mobiilka ii maanta dhan isbitaalka waa lagu ilaalinaya. Hadeertaana mobiilka ii siiyey, wax lagu siiyey markaa fiiriyey maanta dhan waa lagu ilaaliyay. TikTok markaa galo waxaa leeyahay maan woo dhintay, maan woo dhintay, maan woo dhintay, maan woo dhintay. Dadna waxay dhahayaan gabadha darteed maa sun u cabtay, jacayl maa sun u cabtay, jacayl sun muu cabin. Laakiinse waxaa suntu cabi waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed aa meelaa ka maray kiswaa intaan anoo yiri ilaa maanta waxaa leeyahay baastar gabadha gabadhadaa ka gardaran. Saasaa suntu cabi.
Maano, hadda adiga jeceyl dartiis sun muu cabin?
Muu cabin wallaahi bilaa talaahi. Gabdhaha Soomaaliyeed darteeda waa xaaladda igu bixi kalandiga dhamaatay.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaa haleeyeen marka? War gabdhow, wiilkan maxaa ka halayseen?
Ilaa maanta waxaa la yidhahay gabadhaadaa ka gardaran, gabar Soomaaliyeed inta hadal xun dhihi lahaa inaad dhisho. Waxaas oo aawadiin been abuurka. Waxaas 100% aawadiin waa been abuur. Liga been abuurinayo idaaya. Meel aad ii soo marayso malaha. Heer aa familkeyga wacdaana gaarsiiseen. Aa dhahdeen ninkii 100% woo dhintay. Horta sunta sheekada waxa saa u caban waxaa waaye gabadhaas uma cabin, stress aan iska haayay. 100 gabdhood ay caynayeen oo gabdho Soomaali ah. Inta hadal xun dhihi lahayn waxaa baaster baaster adaa Sumaya ka qaldan, adaa qofkaas iyo qofkaas ka qaldan. Intaa gabar walaasha hadal xun ku jawaabi lahay, gabar Soomaali inta hadal xun dhihi lahay, anaa inaa isdila go'aansaday, ma fahanti? Saasayna wax u dhaceen. Wallaahi oo bilaa tala dad ay dhow sunta xataa ma cabin. Wallaahi oo bilaa tala waa dhab wallah.
Isbitaalka daayta jaceylow kaale buu jaceylow maku soo qabtay.
Maano.
Seeta?
Waa fiicanay saaxiibkay, see tahay? Bal xaaladaada ka waran.
Waa fiicana wallah.
Maano, horta saaxiibo, ma fiyowdaa adiga?
Waa fiyowa walaa saaxiib.
Waryaa, ninka keliya oo adduunka intaa noolaay moobeel dhexdiisa inaa ka dhex qayliy igu kalifayaa tahay. Sug sug, qofbaan u diraa lifekaaga. Fiiri, xalay markaa lifeka saas ugu deganay markaa soo qaadatay sunta, moobeelkaa ka dhex qayliy, ubaxayaan soo diraa, maanow, war maanow, mawaalata, war joog, war aan wada hadalno.
Xalay leef soo galay wallaahi oo bilaa oo talaahi ma ogin kawar miirkeyga xalay dhan ma joogin.
Oo xal life naa soo gashay ma ka warqabtid?
War wallaahi ma ka warqabin. Dhammaantaa mobiilka ii maanta dhan isbitaalka waa lagu ilaalinayay. Hadeertaana mobiilka ii siiyey, wax lagu siiyey markaa fiiriyey maanta dhan waa lagu ilaaliyay. TikTok markaa galo waxaa leeyahay maan woo dhintay, maan woo dhintay, maan woo dhintay, maan woo dhintay. Dadna waxay dhooyaan gabadha darteed maa sun cabtay jacayl, maa sun cabtay jacayl, sun muu cabin. Laakiinse waxaa suntu cabi waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed aa meelaa ka maray kiswaa intaan anoo yiri ilaa maanta waxaa leeyahay baastar gabadha gabadhadaa ka gardaran, saasaa suntu cabi.
Maano, hadda adiga jaceyl dartiis sun buu cabin?
Muu cabin wallaahi bilaa talaa, gabdhaha Soomaaliyeed darteeda ayaa xaaladda igu bixi qabandiga dhamaatay.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaa haleeyeen marka? War gabdhow, wiilkan maxaa ka halayseen?
Ilaa maanta waxaa la yidhahay gabadhadaa ka gardaran, gabar Soomaaliyeed inta hadal xun dhihi lahaa inaad dhasho waxaas oo aawadiin been abuurka. Waxaas 100% aawadiin waa been abuur. Iga been abuurinayo idaaya. Meel aad iisoo marweysin malaha. Heer aa familkeyga wacdaana gaarsiiseen aa dhahdeen ninkii 100% woo dhintay. Horta sunta sheekada waxa saa u caban waxaa waaye gabadhaas uma cabin, stress aan iska haayay. 100 gabdhood ay caynayeen oo gabdho Soomaali ah. Inta hadal xun dhihi lahayn waxaa baaster baaster adaa sumeey ka qaldan, adaa qofkaas iyo qofkaas ka qaldan. Intaa gabar walaasha hadal xun ku jawaabi lahay, gabar Soomaali inta hadal xun dhihi lahay, anaa inaa isdila go'aansaday, ma fahamtay? Saasayna wax u dhaceen. Wallaahi oo bilaa tala dad ay dhow sunta xataa ma cabin. Wallaahi oo bilaa tala waa dhab wallah. Isbitaalka daayta jaceylow kaale buu jaceylow maku soo qabtay.
Maano.
Seeta?
Waa fiicanay saaxiibkay, see tahay? Bal xaaladaada ka waran.
Waa fiicana wallah.
Maano, horta saaxiibo, ma fiyowdaa adiga?
Waa fiyowa walaa saaxiib.
Waryaa, ninka.